Haddii aad xuduudaha Soomaaliya ku nooshahay, war weyn baa kuu soo socda. Dowlad goboleedka Jubbaland, IGAD iyo IOM waxay bilaabeen mashruuc aada muhiim u ah. Mas-uuliyiinta Jubbaland, urur goboleedka IGAD iyo hay-adda caalamiga ee socdaalka ee IOM ayaa kulan muhiima ku yeeshay shalay degmada Doolow si ay uga wada hadlaan hirgelinta mashruuca Daris Wacan oo lagu horumarinayo deegaanada xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Kulanka waxaa guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Wafdiga caalamiga ah ee kulan ka qayb galay ayaa ka kala socday IGAD iyo IOM, iyaga oo diiradda saaray iskaashiga horumarineed ee bulshooyinka ku dhaqan xuduudahan saddexda dal ay wadaagaan. Mashruuca Daris Wacan waxa uu diiradda saarayaa xoojinta isku xirka bulshooyinka wadaaga xuduudaha, dhisidda kaabayaasha nololeed, gaar ahaan biyaha iyo deegaanka, xalinta caqabadaha la xiriira barakaca iyo isbeddelka cimilada, iyo dhisidda adkeysiga bulshada iyo horumarinta nabadgelyada. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo kulanka furay ayaa xusay in mashruucani muhiim u yahay nolosha dadka ku dhaqan xuduudaha saddexda dal, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Doolow. Jubbaland dhankeeda ayaana sheegtay inay diyaar u tahay ka shaqayntiisa.
Naga go-an tahay barnaamijkan inuu socdo shuruud la'aan. Marka shaqadaanu qaybsanna, annaga waxay naga rabtaan inaanu samayno jawigii iyo amnigii iyo qaabkii uu barnaamijkan u fuli lahaa. Wixii dhinacayaga ku xidhan maalinna hagar kama gelin, dan kalena ma keenayna, danta ummaddan horumarinayna.
Mashruuca Daris Wacan ayaa waxaa maalgelinaysa Midowga Yurub iyadoo loo marayo hay-adda caalamiga ee socdaalka, waxaana la qorsheynayaa in laga hirgeliyo lix degmo oo xuduudaha saddexda dal ah, isagoona socon doona 3 sano. IGAD oo ay saddexda dal ka wada tirsan yihiin ayaa fududeynaysa hirgelinta mashruucan.